Kulan looga hadlayo xiriirinta hanaanka daadejinta maamulka adeeg bixinta dowladda ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, sidoo kale qaar ka mid ah guddoomiyaasha caasimadaha dowlad goboleedyada dalka iyo xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir. Shirka oo ay garwadeen ka tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka dib u heshiisiinta, Mudane Cayduruus Macalin Xasan Cabdulle, waxauna faahfaahin ka bixiyey muddada uu shirku soconayo iyo waxyaabaha looga arrinsan doono.
Muhiimadda kulankan uu leeyahay, dowladdu waxay dowlad ku tahay inay adeeg bixiso oo bulshada ay adeeg siiso, bulshadana ay ka faa'iido dadaalka iyo dowladda ay bixinayso iyo adeegyadaas ay siinayso. Waxaan uga doodi doonaa labada maalin ee shirkan uu noo soconayo, hadduu Ilaah yiraahdo, hanaanka ugu wanaagsan ee maamul daadejin loo sameeyo guud ahaan, gaar ahaanna waxbarashada. Adeegyada kale ee dowladda ayagana waa ka doodi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa cabiray aragtidooda ku aadan kulankani looga hadlayo xiriirinta hanaanka daadejinta maamulka adeeg bixinta dowladda.
Waxaan xaqiijinaynaa in ay naga go-an tahay in la daadajiyo adeegyada bulsho, magaalo, degmo, deegaan ilaa tuulo. Runtii kana shaqeyn doono insha Allah in adeegyada si dhaba ay u gaaraan.
Runtii Wasaaradda Arrimaha Gudaha waa ugu mahad celinayaa shirkan muhiimka ah ee halkan ay ku qabteen, oo ah shir runtii aada taabagal ugu noqonayo in maamuladii iyo nidaamkii loo daadejiyo ee heerka ee dowlad goboleedka ama degmooyinka dalka la gaarsiiyo, si loo dardargeliyo howlaha waxqabadka ee dowladda federaalka ka imaanaya inuu hoos tago.
Asal noo ah inaan mar walba aan ka fikirno ubadka Soomaaliyeed ay wax baranaya, sidee wax loo barayo. Annaga istiidyadu xoogaa waxay nagu dhaliilaan, war wixii dhamma Xamar aad ku haysataan oo dalku inuu federaal noqdo ma ogidin miya? Dalka federaal noqday, waxbarashada aad Xamar ku haystaan iyo Zoobe soo daadejiye oo keena goobihii lagu talagalay. Anaguna ayagu markii gaartana maxaan dhahnaa, waraa Baydhabo iyo Dhusmareeb iyo Jawhar ku haystaan, nimayo tuulooyinkii fofogaa la geeyo shabaabka laga xiro.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalkii dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir ayaa madaxda ka qaybgalaysa shirka ugu baaqay inta uu socdo kulankan inay ka arrinsadaan sida ugu wanaagsan ee bulshada loogu dhoweyn karo adeegyada dowladda, gaar ahaan deegaanada laga xoreeyey khawaarijta.
Dalkan u yaalla waa nidaam, sida aynu dhammaanteen ognahay, nidaam federaal ah. Federaalka waxyaabaha looga golleeyahay ama laga faa'iidooyinkiisa waxaa muhiim ama kow ka ah in la daadajiyo ama la geeyo adeega halka ugu hooseysa ee bulshadu ku nooshahay oo degmooyinkii ah. Taana waxaa ka dhalanaya inaan xoojinno nidaamkii dowladaha hoose iyo dhisidoodii, inaan maaragtay xoog badan gelino si adeega loogu dhoweeyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee degan dhulkan ballaaran ee aadka u weyn.
Kamaal Maxamed Axmed, Jubbaland TV, magaalada Muqdisho.